Linkiga descriptionka yaala markaad kusoo dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, waxaa ku dhufanaysaa Play Storeka ama App Storeka. Labadaas midka isticmaashid ayaad ku dhufanaysaa. Anu hadda waxaan isticmaalayaa App Storeka. Adiga haddii aad Play Storeka isticmaalaysid, dabcan midka kore ayaad ku dhufanaysaa oo Google Play ay ku qoran tahay. Waa haddii aad taleefanka Samsungka isticmaalaysid. Haddii aad iPhone isticmaalaysidna, waxaad ku dhufanaysaa App Storeka ayaad ku dhufanaysaa. App Storeka ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan lasoo degi doonaa applicationkan ayaan lasoo degi doontaa. Applicationkan markaad lasoo degtid oo sidaa qaab caynkan oo kale uu open kugu soo saaro, dabcan open ayaad ku dhufanaysaa. Open markaad ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, meeshaa sare waxaad gelinaysaa emailkaaga ayaad gelinaysaa. Isku day inaad meeshaa sare aad emailkaaga gelisid. Marka emailkaaga aad sidaa u gelisid, dabcan meesha hoose username ay ku qoran tahay waxaad gelinaysaa magaca aad rabtid inaad ku isticmaashid applicationkan. Dabcan numbers ayaad sidaa u raacinaysaa si uu kaaga yeelo. Kadib halkaa hoosena waxaad gelinaysaa password, kaasoo ka kooban magacaaga iyo 2025-ta. Tusaale, magacaaga iyo 2025-ta, xarafka u horeeya ee magacaagana capital ka dhig. Marka qaab caynkan oo kale aad dhammaantood u wada gelisid, meesha u dambeysa waxba kama bedeleysid oo dabcan isaga ayaa kuu dooray oo sidaas ayaad ku dhaafaysaa. Markaas qaab caynkan oo kale dhammaan foomka wada buuxsid, kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay create account ayaad ku dhufanaysaa. Create account markaad ku dhufatid, wajeedan ayuu kuu soo saari doonaa. Dabcan fallaartan ayaad sidaa usoo jiidaysaa, kadib waad ku aadinaysaa. Marka anu hadda wuxuu leeyahay akoon ayaad horey u samaysay oo mid cusub oo kale kuma samayn kartid, laakiin adiga uu kaa yeeli doonaa maadaama ay tahay markaagii kuugu horreysay. Marka uu kaa yeelo, dabcan waxaad u baahanaysaa inaad akoonkaaga aad verify garaysid. Sidee u verify garaynaysaa? Dabcan Gmailkaaga ayaad imanaysaa oo send link meel ay ku qoran tahay bay kusoo saarayaan. Send link markaa ku dhufatid, kadib Gmailkaaga ayay kugu soo diri doonaan. Qaab caynkan oo kale ayuu kugu soo diri doonaa. Dabcan Gmail ayay qaab caynkan oo kale kugu soo diri doonaan oo meeshan ay ku qoran tahay verify and continue, meesha ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Marka verify and continue aad ku dhufatid, Chrome ayaad kusii dhufanaysaa. Chromeka markaad kusii dhufatid, dabcan waxyar ayaad sugaysaa si ay u verify gareeyaan. Marka waxay kusoo saari doonaan wejiyadan ay kusoo saari doonaan oo ay ku leeyihiin dabcan waa la verify gareeyay akoonkaaga oo hadda waad isticmaali kartaa. Marka qaab caynkaas oo kale ay kuu verify gareeyaan, waxaad gudaha u geli kartaa applicationka Spur.